Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni wargeysyadiiyo waxay qoraan oonu kusoo qaadano xubnaha ugu xiisaha badan, isla markaana ay qorayaan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa. Barnaamijka subaxan saakaa xubnahaan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah: Wargeyska Waa Beri ayaa boggiisa lixaad waxa uu ku qoray cilmi baadhayaal ay sameeyeen kooxaha khubaraahi ayaa waxay sheegeen dawooyinka kiimikaliska ah ee haweenku isku qurxiyaan inay xanuuno badan jidhka u horseedaan. Dhakhaatiirta aqoonta neerfayaasha ee dunida ayaa sheegay in dawooyinka kiimikalka laga sameeyaa ee haweenku jidhkooda mariyeen, gaar ahaan wejiga ku qurxiyaan, ay keenaan dhibaato caafimaad oo dhinaca neerfayaasha, sida baadhitaano tiro badan oo lagu sameeyey dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska lagu ogaaday. Waxaa dawooyinka kiimikaliska ah ee dadku isticmaalaan ay keeneen xanuuno kala duwan, hase yeeshee kuwa ugu daran ee la isticmaalo maqaarka, gaar ahaan wejiga, waxay keenaan xanuuno ku halisa maqaarka ama neerfayaasha. Warbixin caafimaadtii ugu dambeysay ee la ogaado ayaa waxaa qoray magasiin lagu magacaabay Health Science. Kiriimada haweenku ay jidhka ku qurxiyaan waxaa ku lamaan maadooyin kiimikalis ah oo ku keena qofku marka uu muddo isticmaalayo inay ka tagaan maqaarka qaybo ka mid ah oo uu qalfoof isku bedelo. Marka qofka bili-aadanka uu ka lumo qaybaha difaaca ee ilayska qoraxda ka ilaaliya, waxa uu si degdeg ah kulaylku u taabtaa qaybaha difaaca. Haddii difaaca qofku burburo, waxaa ku yimaada qofka awood darri iyo dhaxanta iyo kulaylka oonu iska xamili karin. Dhakhaatiirta baadhitaanka sameeyey ayaa ku taliyay inaan la fududaysin talooyinka caafimaad, aadna looga taxadaro isticmaalka faraha badan ee dawooyinka kiimikaliska ka samaysan iyo kiriimada ay ku jiraan waxyaalaha kiimikaliska ah. Wargeyska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa waxa uu qoraya dowlad tiraha golaha wasiiradeeda kala badh dhintay si ay ula tacaasho lacagteeda oo qiimaheeda oo hoos u dhacay, sida qormadan oo faahfaahsan uu nuugu hayo wariyahayaga Cali Fahad.
Dalka Argentiin ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin guntigiijis ah oo ay doonayaan inay kula tacaalaan dhibaatada qiimo dhaca lacagta dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi oo telefishinka la hadlay ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in ay xaaladan adagi sii socoto, oo ah in dakhliga dalka ka baxaya uu ka bato dakhliga dalka soo gelaya. Tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday ee ay doonayso inay ku dhinto qiimo dhaca lacagta dalka ayaa waxaa ka mid ah in kor loo qaado xaddiga cashuuraha waxyaabaha dalka dibaddiisa loo dhoofiyo iyo baabi'inta wasaarado badan oo ka mid a wasaaradaha dalkani, halka wasaarado badanna laysku darayo si uu u yaraado kharashaadka ku baxaya shaqaalaha iyo dhammaanba wasaaradahaasi. Wasiirka maaliyadda dalkaasi ayaa sheegay inay tallaabooyinkan guntigiijiska ah ee ay xukuumaddu qaadayso ay macnaheedu tahay in hoos loo dhigo qiimo dhaca lacagta dalka ee sannadka soo socda, taasi oo lagaga hortegayo qiimo dhaca lacagta dalkaasi inay hoos u sii socoto. Wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay inay tahay rajada xukuumadda ee sannadda 2019-ka inay tallaabooyinkani si rasmiya bisha koowaad ee sannadda soo socota ay si rasmiya uga dhaqan galaan dalkaasi. Lacagta dalka Argentiin ayaa qiimo dhaceedu isi soo tariyey taniyo bishii koowaad ee sannadda 2018-ka ee lagu jiro, waxaanay lacagta dalkaasi weyday kala badh qiimihii ay lahayd. Tallaabooyinkii kala duwanaa ee xukuumadda dalkaasi qaaday si ay ula tacaasho xaaladdan ayaa aanay ku guulaysan. Tallaabooyinka aanay xukuumaddu ku guulaysan ee bangiga dalkaasi uu qaaday waxaa ka mid ahaa in lacagta dulsaarka ah 60% kor loo qaado, hase ahaatee taasi xal umay noqon in la joojiyo qiimo dhaca lacagta dalka Argentiin. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda ee dalka Argentiin ayaa toddobaadka soo socda u duulaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu kulan kula qaadan doono agaasimaha hay-adda lacagta adduunka oo lacagta uu dalkan siiyo ku xidhay inay marka hore dhinto kala fogaanshaha aadka u weyn ee ku jira dakhliga dalkaasi. Tallaabooyinkan hor kale ee ay xukuumaddu haatan qaaday ayaa waxa ay jawaab u tahay shardiga lagu xidhay.
Wargeyska Waa Beri ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu daawadayaal mar kale waxaanu kasoo xiganay ciyaaryahan qoysas degan gobolkiisa ugu deeqay mushaharkiisa oo dhammaystiran, sida qormadan oo faahfaahsan uu nuugu hayo waryahayaga Cabdirashiid Cali Barre.
Ciyaaryahanka sida dardarta leh muddooyinkii u dambeeyey u soo shaacbaxay ee Maxamed Salaax ayaa mushaarka bishiisa waxa ugu deeqay 450,000 oo qoys oo danyar ah oo ku nool tuulada uu ka soo jeeday ee ku taalla dalka Masar, kuwaasi oo sida la sheegay laga caawin doono sanduuqa gaarka ee Maxamed Salaax. Maayarka magaalada uu ku dhashay Maxamed Saalax oo lagu magacaabo Anwar ayaa warbaahinta waxa uu u caddeeyey in laacibka kooxda Liverpool ugu tabarucay dadka danyarta ee ku dhaqan deegaankaasi. Qoysaskan isugu jira 400,000 ee qoys ayaa isugu jira haween la furay iyo kuwa raggoodii ay dhinteen oo noloshoodu aad u liidato, kuwaas oo deeq weyn ay u noqon doonto, sida ay warbaahinta dalka Masar ay ku warantay. Bishii Januari ee sanadkani aynu ku jirna ayay ahayd markii laacibka Maxamed Saalax uu deegaanka uu ka soo jeeda ee dalka Masar ugu tabarucay dhismaha dugsi hoose dhexe iyo isbitaal tayadiisu sarraysay iyo hal gaadhi oo kuwa gurmadka degdega ee afka qalaad loo yaqaano ambalaaska. Maxamed Saalax ayaa bilowgii sanadkan asaasay jimciyad uu gaar ah oo lagu magacaabo Maxamed Saalax, taasoo deeqo kala duwan siisa danyarta dalkaasi Masar ku dhaqan, gaar ahaan kuwa deegaanka uu asal ahaan ka soo jeeda laacibkani. Jimciyadda gaarka ee Maxamed Salaax oo uu maamulo ka yahay Saalax Albahsaani ayaa warbaahinta waxa uu uga warramay deeqda ciyaaryahaankani ugu tabarucay dadka danyarta ee ay mar walba tiradoodu u sii kordhayso, isdiiwaangelintooduna ay weli socoto. Afhayeenka madaxweynaha dalka Masar ayaa Maxamed Saalax waxa uu ku tilmaamay mucjiso hormood u ah kudayasho mudan in ay ku daydaan dhalinyarada waddanka Masar.
Wargeyska Waaberi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu, daawadayaal, mar kale waxaanu kasoo xiganay nin qafas wejiga iska geliyey siduu isaga ilaaliyo qiijinta sigaarka. Nin u dhashay dalka Turkiga oo lagu magacaabay Ibraahim Yosel ayaa sheegay inuu waayay xal kale oo uu ku daayo qiiqjinta sigaarka, sidaas darteed uu tale ku gaadhay inuu wejiga iska daboolo oo uu qafis kaga xidho si taasi uu u diido cabitaanka sigaarka. Ibraahim ayaa sheegay in muddo 26 sannadood ah uu sigaarka cabayay, islamarkaana uu ku guul daraystay inuu marar badan iska mamnuuco oo uu iska daayo, sidaasi awgeedna aanu hayn xal kale oo uu ku daayo. Ninkan ayaa sheegay inuu sigaar cabista bilaabay isagoo dhowr iyo toban jir ah, dhibaato badanna uu ku hayo sigaarku, aanu laakiin awoodi karin inuu iska daayo. Ibraahim Yosel ayaa waxa uu ku warramay sigaarka halistiisa inuu arkay, isagoo sheegay joojintiisa inuu go-aan ku gaadhay marka uu arkay aabihii oo u dhintay xanuunka kansarka, kaasoo kaga dhacay sambabada uunu ku sababay sigaarku. Waxa uu sheegay tiraba inuu dhowr jeer isku dayay inuu iska daayo, balse uu ku guuldaraystay, sidaasi awgeedna uu xal ku gaadhay inuu wejigiisa iska daboolo oo uu ku sameeyo khafas. Shabagan ayaa marka uu madaxa gashado oo uu isku qufulo, ehelkiisa ama xaaskiisu aanay garan karin sida loo furo, waayo waxa uu leeyahay nambaro sir ah. Ninkan ayaa meel kasta lagu arkaa isagoo qafaskiisa ku xidhan madaxa, waxaanu ku tagaa xafiiskiisa uu ka shaqeeyo, halka mararka qaarkood isagoo caruurtiisa wada uu ku tago beeraha lagu raaxaysto ama meelaha carruurta la geeyo. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni Wargeysyadiiya Waxay Qoraan oo idinka imanaya xarunta telefishinka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo guud ahaan asxaabtiigala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.